Noloshiisa ayaa aad u burburtay, cabsi zaa'id ah ayuu dareemay oo noloshiisa ayaa noqotay mid cabsi ku dheehan. Haddaba saaxiib baa soo dhawaada. Sanadii markay ahayd 2010-kii, wiil Talyaani ah magaciisu ahaa Samo ayaa go'aansaday inuu safro ama safar u baxo buuraha Calmiska ee wadanka Talyaaniga. Wuxuu doonayay inuu macnaha ku raaxaysto buuraha dabiiciga, uu sawiro qurux badan ka soo qaato iyo kelinimo maxaa weheliya uu ku nasto. Wuxuu macnaha ka raystay dee buuq yar waxyaalahaas ayuu ka raystay. Markii uu galay wado cidla ah oo buuro dhexdeeda ah, Samo wuxuu raaxaysanayay muuqaalka ama muuqaal uu ku raaxaysanayay iyo meelo baraf ah oo aad u qurux badan, amnigeena uu aad u sugan yahay. Laakiin galabtii daruuro ayaa kusoo dhawaaday, barafna zaaid, baraf baa aad iyo aad u bilaabmay. Isla goortaas inankii ayaa lumay. Wuxuu isku dayay inuu wadada toosisto ama wado saxan, laakiin wuxuu maray wado qaldan, galay meel cidlo ah ama oo naftiisa oo khatar geliyey, sababtoo ah isagoo wadanka aan kala aqoonin ayuu soo galay. Markii uu lumay ayaa wuxuu galabtii ama si markaa ana inaba caadiga ku dhahanin wuxuu la kulmay wax aan inaba caadi ahayn. Samam ayaa aad isagoo u naxsan ama naftiisa khatar geliyey ama aad u walwalsan ayaa waxa uu ku lumay ama uu ku behaabay kaymaha ama kaymo cidla ah isagoo isaga iyo baabuurkiisa. Haddaba habeennimo isagoo aad iyo aad u cabsan ama u naxsan ama naxdin ay hayso oo meeshii wadadii maahane jid kala qaaday, oo dee daruur cirku soo dhaafiyey, meeshu ay tahay meel mugdi ah oo nolosha ku muuqato nolol adag wax socotaba. Calaa kulli xaal, isagoo habeenkii dhan iska rafaadaya ayaa maalinimadii subaxii cadceedda ayaa soo baxday, laakiin aad ayuu u farxay sababtoo ah wado wado ku dhow ayay ahayd. Waxay saa ahaataba haddana habeenkii kale ayaa la gaaray, isagoona ugu dambeynna gaadhin hal guri ah meel ku dhisan ama wadanku yahay wadan cidla ah. Habeennimadii haddana isagoo guuraya ayaa wuxuu ka arkay meel dheer oo aad iyo aad u dheer, guri ama meel cariish ah ayuu aad ugu cararay. Markuu u tegay cariishkaas meel u dhow, cariishkii markuu tegay ayaa wuxuu ku nastay xoogaa, nasasho yar buu ku qaatay xoogaa. Wuxuu ku arkay meesha shidaalo iyo shaambuyo iyo dad macnaha horey ugu sii deganaa ama oo haddana ka guuray. Aad iyo aad u faraxsan markii dambe uu arkay meel uu ku nasto uu heli karo, asagoo fadhi isla hadlay ama iska fikiraya ama ka fikiraya khatarta uu soo galay iyo siduu meesha u yimid. Laga yaabaa inuu meeshan wuxuu markii hore u yimid inuu dalxiis ama uu kusoo dalxiiso wadankan, laakiin wuxuu la kulmay waxaana inaba caadi ahayn, taas oo noloshiisa gelisay. Kabacdi noloshiisa markuu muddo xagga ku noolaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay dad u socda magaalo oo aad iyo dad ama dalxiislayaasha, halka oo kuwaas uu ku darsaday. Noloshiisa ayaa waxa uu gelin gaaray khatar, buraha Calmiskana maaha haddaba buuro loo dhowaan karo. Buuraha Calmis waa buuro inaba caadi ahayn, qofka hadduu galo inta badan noloshooda ay ku waayaan, sababtoo ah meelo fudud oo dee loo dhowaan karo. Ugu dambeyn wuxuu kasoo qaqaatay siduu sheegay sawiro, laakiin siduu saaxiibadii ay u aaminaan inuu buur Calmiska uu dhowr maalmood u kulunsanaa, halkaas uu ku go'doonsanaa, sababtoo ah internet, telephone ama isgaarsiin ma lahan oo lagula soo xiriiro, oo meesha koronto kuma xirno. Meeshu waa meel baraf ka da'ayo, kaymo ah, cidla ah oo dee jabhad oo dee eberaba. Halkaas marka uu kusoo lumay markii dambe ama ugu dambeyn isagoo naftiisa khatar gashay ayuu waxa uu ku guuleystay inuu baxo, ama wuxuu ku guuleystay inuu mar uun baxay. Markuu baxayna aad iyo aad ayuu ugu farxay. Mar hadduu magaaladii galay oo magaaladii galay oo dad jaadii raacay uu dib usoo raacay, ayaa wuxuu mar labaad ka hadlay inuu noloshiisa mar labaad saas oo kale uu khatar u gelinayn, sababtoo ah mar ayay noqotay, yacni dee mar ayuu noloshiisii khatar ay noqotay. Iminkadaasan wuxuu ku leeyahay noloshayda aan ku daynaya halkaas un burad dambe oo Calmis ah aanan isugu tagaynin, taas oo noqotay mid dee maadaama uu ninkan ka shaqeynaya waxyaala fara badan oo aad dadka qaar ula yaabeenba. Marka saaxiib, sheekadu halkaas kusoo dhantay buraha Calmiska. Brother, yaa waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii aad awoodid kuma biligeeda brother, haddii kalena subscribe channelka ay dheh. Gebi ahaanba waa sheeko ama waa qiso ku dhacday wiilka Samam ee wiilka Talyaaniga ah ee u baxay buuraha Calmiska ee aan fududayn. Ee markaas waxaan ku leeyahay guuleysta saaxiibayaal.